بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Asxaabteyda hore u joogtana sidoo kaleeto soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Dhammaantiinana waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inaa idiin dhoona marnabo kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillaah. Asxaabta qaaliga ah, sidaa ujeediin, maanta chickenkan ama dooradaneti ayaa noo sameeyey. Waxaa rajeynayaa inaa ka heli doontiin. Fadlan daawo videoga bilow ilaa iyo dhammaad sida u aragtid waxyaabaha laga sameeyey iyo sida loo hirgeliyey. Waad ka heli doontaa, qof walbana wuu ka helayaa uu dhadhamiyo insha Allah. Daawasho wacan. Bismillaah asxaabe, haddana waxaan bilaabi doonaa dooradeenii ama digaageenii ama chickenkii sida aan u sameeyey insha Allah. Meeshan waxaan ku haystaa waa chickenka oo shafka ah. Waxaan kusoo dhaqay biyo iyo qal. Qalkana adiga 2 daqiiqo camal aa ku dhigay, kadib waan ka raacsiiyey. Sidaas ula socda, saana usoo jarjartay. Adiga sidaa doontid ayaa u jarjaran kartaa. Meeshana waxaa ku haystaa waa spiceyaashii. Meeshana waxaa ku haystaa waa spiceyaasha. Meeshan waxaa ku haystaa waa filfil madow oo shiidan. Meeshan waxaa ku haystaa curry masala. Meeshan waxaa ku haystaa barbarooniga budada ee la shiiday. Meeshaas waxaa ku haystaa maraq digaag, basbaas gaduud, caano yogurt ama fadhi. Meeshan waxaa ku haystaa xawaaji kaari caadi, tuun iyo sanjabiil. Iyo meeshan waxaa ku haystaa dibs romaan. Romaanka sidaan ayuu u yaalaa. Romaankan ayaa laga sameeyey. Wuxuu ku sameynayaa dhanaan dhanaan oo aada u macaan. Haddii caadi aada duweynin xitaa oo aad shiilaysidna, color qurux badan oo guduud ah ayuu ku siinayaa. Hadda waxaa sameynayaa iyo waxaa u baahannahay qaando yar oo saliid cadeey ah. Adiga saas qiyaas ahaan ayaan ku darayaa. Kadib waxaa sameynaya waa isku qasayaa. Intaan ayaa isku qasaa. Cusbo sidoo kaleeto, haddii aan sheegin, cusbaan ku daray. Cusbo iyo maraq digaag buu darsadaani. Maraq digaaganeed waa midka qudaarta ka sameysan, aad wax ma u lahan dhanaan. Hadda maxaa sameynaya marka? Hadda doorada ayaa ku ridaya. Xitaa haddaa rabtid haweenkii camal aa sameynaysa ama saacado ka hor. Ani hadda intaa suugada ka karsanayo, qadada aan karinayo, intaa ka karinayo ayuu iisii qasnaanaya. Kadibna sida uu duduweynaya ila arki doontiin. Hadda waa kanaa, kulli saas ayaa u dhexgelinaya. Haddaa rabtid gacantaada isticmaali kartaa. Waa ujeedaa, saasa u marmarine, si fiicana isku dhexgelinaysaa. Haddaa baratid alaabtaana ku dhahay, maalin walba ii sameyle lagu dhahayo ku dhahay yar weyn ya qof walba oo dhadhamiyo inaba caadi ma ahan. Maasha Allah waaye, ka faa-iideysta. Waxaa jecleystay inaan niila wadaago maadaama aan sameynayay, inkastoo markii hore ay talada iigu jirin, laakiin markii dambe waxaan dhahay asxaaba kusugooso, mas-uul aada issaartay soo maa. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inay dad badan yaqaaniinna waa laga yaabaa oo kala duwannahay spiciga leh. Marka waa kaas, soo dhadhawaadaan leeyahay. Hadda waxaa sameynayaa waa daboola. Haddaa rabtid talaajada dhigi kartaa, haddaa rabtid banaanka, laakiin anaga maadaama uu kuleel zaa-id jiro, ani waxaan gelin doonaa talaajada. Saas ula socda, waa kaas. Kadib hadda waxaa sameynayaa isla saxankii chickenka ayaa biyihii ka daadiyey ayaan ku daboolaya, talaajada geenaya. Markaas soo diyaar garoobo ayaa isku soo laabanayna. Bismillaah asxaabteyda qaaliga ah, chickenkii waa sidaa nii sheegay. Hoosha kale intaa qabsanayo talaajada ku jiraanaya. Ugu yaraan hal saac iyo bar ayay qaadatay. Sidaan ayuu usoo ekaaday, maasha Allah. Wixii dhan dhicaankii dhan jirka ayuu ka galay. Meeshan waxaan ku haystaa waa saxan ewer, iyo meeshan waxaan ku haystaa waa si fiican u arkosiina rajeynaa, saana dhahaa haddii kale. Waa rootiga qalalan oo lagu sameysto chickenka, malayga iyo wax walbo. Haddaa haysanin, waxaa sameynaysaa rooti caadi.
Ayaad hadday foorno ku taalo foornada geline, hadday foorno ku oolina birtaawo ayaa dabka saareysaa. Kadibna waa saareysaa ilaa uu zaa-id ugu qalalo, uu ka kago ayaa sameyneysaa. Kadibna ama waa tumaneysaa ama waa shiidaneysaa, insha Allah. Saas ula socda. Meesha maadaama ay yar tahay, chickenka ayaa ama doorada ayaa dhinac u leexinayaa. Kadibna hadda rootigii ayaa ku shubanayaa meeshaan. Ujeediin in kugu filan camal le ku shubo, insha Allah. Saliidana dabkay ii saaran tahay. Saliidda dubitaankeedana laba qaab ayaa u isticmaali kartaa. Qaabka koowaad waxaa waay xoogaa saliid roon, qaabka labaadna wax yar ayaa saliid taawada marinaysaa. Kadibna mar walbo dhinac markuu soo gudud waa gadgadinay, laakiin aniga waxaan hadda ku dubayaa saliidda xoogaa roon, insha Allah. Bismillaah, waa bilaabeynaa hadeertaan. Dhicaanka haddana mar labaad waxaa la rabaa inuu lafaha soo ugu galo, aada saas ugu soo tirtiratid. Kadibna saas ayaa dheheysaa. Ujeediina umaleynayaa, si fiican ayaa usoo saaraya. Chickenkan aada u fudud yahay, ama dooradaneti ama digaagan aada iyo aada u fudud yahay, aadna wuu macaan badan yahay, waqti kaama qaadanayo. Haddii aad intaad qastid xitaa hore waa ka duwan kartaa, laakiin haddaa rabtid inuu jirka dhan dhicaanka ka galo, waxaa fiican inaad cabaar ula sugtid. Kadib saanaa yeelayaa. Si fiican usoo saar. Kadib waxaa saaran doonaa saxan kale. Saliidana way noo sii kulaaneysaa intaan ka hagaajineyno. Intaan haddaa rabtid waa ka khafiifin kartaa, laakiin aniga waxaan saanan ka dhigay, insha Allah. Wax alla waxaa doontida ku cuni kartaa. Sandwich ayaa ka dhigi kartaa caruurta intaa gogoysid oo dheerdheer aa ka dhigtid, kadibna sandwich ayaa ku sameysan kartaa. Haddii kalena waxaa sameyneysaa baasta ku cuneysaa. Aniga badanaa baastada ayaa u sameeyaa, baasta alforna ha ahaato ama baasta caadi ha ahaato, ayaan ku jecelahay inaan sameeyo markaa karinayo, insha Allah. Saas ula socda. Saana kusoo wadaaya, waa isku soo laabaneynaa. Waa kana, asxaabteyda qaaliga, midka kalena intaaseti waaye, diyaar waa. Hadda saliidina way noo soo kulaatay. Hadda waxaa aadaynaa dhanka iyo saliidda. Dabka wuu ii gaabsan yahay. Bismillah. Hadda waa u dheereynaa, asxaabteyda qaaliga ah, sida uu hadhowdii rootiga haddii dabka qaboobo, rootiga wuxuu noqonaa wuu kala daadaadanaa, mujeeda saan camal uu noqonaa, inta kusoo cararaya dhadhankiisa. Laakiin saan hadda aadid maanta dhanna gedgedi sida uu kaaga halaabin. Markuu soo dhamaado uu soo yar guduuto ayaa kusoo laabanaya. Waa kana, asxaabe, haddana waa ujeediin, waan ka saasaarayaa. Kalarkaana rabaa, kuwaana xoogaa yar dhiman, marmara gedgedinaa isigana. Hadda saas waaye, ujeediin. Marka midkii zaa-idkaaga guduuta ha sugin, haddii kale hadduu kaa madoowaado wuxuu noqonayaa qaraar. Marka insha Allah marka midkan waa bixinaa, kuwa kale haddana gedgedinaa. Marka kulli soo bixiyo, ugu dambeyntii ayay ila arki doontiin, insha Allah biidnillahi kariim.
Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Ugu dambeyntii chickenkii sidaan ayuu kusoo baxay, ama dooradii ama digaagii. Waxaa rajeynayaa inaad videogan ka hesheen oo nii cajibiyey oo waxna ka faa-iideen haba yaraatee. Hadaa video ka heshid, waxaa kaa codsanayaa inaad like ii saartid. Sidoo kaleeto haddaa su-aal qabtid, commentiga iyo dhaaf, la wadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada. Allaahuma laka alxamd, Ilaah adaana sii noo saa-idi. Inta aan haysanina Ilaahay risqi xalaal ah oo waasaca Ilaaha u saqiro, allaahuma aamiin. Waa kaa, asxaabteyda qaaligaa, chickenka sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Midka ugu dambeeya waxyar ayaa ka mashquulay, waa ujeedin dabka yar ah yara dafay, laakiin kulli colorkaaseti ayaa ka dhigan kartaa, maasha Allah. Chickenkana gudihiisa inaa aragtiin siduu biseel u yahay ayaan kaasna aan ka wadaa. Waxaan rajeynayaa inaad fahamteen. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaan Allah.